Fargodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya waxay yidhahdeen dowladdu hadday ogolaatay inay shir qabato shan wadatashiga qaran, waa in markaasi la aqbalaa oo lama diidi karo. Mucaaradkuna waxay leeyihin shirka anagu ma ogolin. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta xildhibaanadu talay soo jeediyeen oo ah in dowladda iyo shirka uu madaxweynuhu soo jeediyey in la wada qaato oo laisugu yimaado oo shirka wixii la diidayay, wixii laga sheegayaba laga sheego. Laakiin mucaaradka waa taqaanaa, xilligii Cabdullaahi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaan dareemayay mucaaradku wax alla waxaa la yidhi ninu meel u cadahay Meel ka madow baa la yidhi.
meel umadow.
Haddii qolada mucaaradka intay kacaan, ilaa xilma hayaane, intay kacaan Imaaraadka iyo qolyahan ay ku lamaansan yihiin oo ay dhahaan haddii bay kuusama ogol yahay nidaamka baan kasoo horjeednaa, qolyaha hadday mar bilaabaan maba diinayaanba, haba ka yaabinba inay daayaanba. Waxay u taagnaanayaan Xasan meesha ha dhaafo, waa Farmaajo meesha ha dhaafo.
Sidoo kale oo Farmaajo soo bax waay.
Farmaajo filada kasoo baxa wey. Haddana Xasan oo filada kasoo baxa wey. Marka nimankan ilama aha inay ma garanaysaa haddii behe kuusama ogol yahay wax aqbalahayaan. Anu kulley madaxda hadda dalka haysa ee hoggaanka ku haysa waxaan kula talin lahaa, dalkan muddo dheer baa lasoo waday waana lasoo yabyabay. Nimankan mucaaradkana niman waxba aqbalahaya oo iilama muuqdaan. Marka kulley anigu waxaan dhihi lahaa caqli ayagu laftigooda ha ku dareen oo maaragtay caqli ha ku dareen. Hadday nimankanu soo jeedsadaan intay dalka burburin lahaayeen, intii tanaasul la sameeyo, dalka Soomaaliya yabyab buu ku jiraaye, maxaan ku dhahay, cadow fara badanna waa leeyahay, laga badbaadiya baan anigu dhihi lahaa. Xubnaha baarlamaanka ee soo jeediyey in talada ay qaataan oo shir qaran oo wadatashi qaran la isugu yimaadana, dee kulley afkaartoodiiba cabarin weynaa. Waana filayaa qaar ka mid oo mucaaradka inay soo dhaweyn doonaan oo arrintaasi si weyn ay ma garanaysaa ay u aamini doonaan baan aaminsanahay. Marka wax badan baa kulley socda dalka Soomaaliya, laakiin faragelin fara badan baa ninka lagu hayaa, ninka lagu magacaabo Gonyow. Faragelintaasina bal waxa kasoo kordhana waan ogaan doonaa.
Nimanka la yidhaha SSC Khaatumo iyo Puntland xaaladooda way ka dartay. Puntland waxay ku celisay inay marnaba SSC aysan ka bixi karin xayndaabka maxaa la yidhahdaa Puntland. Marka SSC maamul ay noqotay, dowladda federaalka Soomaaliya ku biirtay, ayagii Somaliland waa dagaalameen muddo marka xaaladooda socotay. Hadda waxay leeyihiin dastuurka Puntland kuma jirto, SSC na kama dhex bixi karto, Puntlandna waxa waaye ayadaa ka arrimiso. Ninkii wasiirka warfaafinta waatuu ku celiyey, xaaladuna waa sii weynaatay oo waxay leeyihiin nimankan hadda SSC hogaaminayo waa niman u shaqayn jiray yidhahdeen Somaliland, maantana waxa waaye dowladda Soomaaliya u shaqaynaya. Marka maalinba dhinac inay ku boodaan suuragal ma ahayna leeyihin. Maxay kula tahay hadalkaas?
Wallahi hadalka uu kasoo yeedhay wasiirka warfaafinta waa hadal uu shimbaryow heesa wey, waa shimbaryow heesa. Qoladan reer Khaatumo dad badan baa meesha uga dhintay, dad badan baa usoo dhaawacmay, dhaqaalo fara badan baa ku baxay, weli baa la yabyabayaa. Maamulkaasi kama duwana maamulada maxaan ku dhahay ka jiro dalka Soomaaliya. Anigu waxaan u arkaa labada maamul ee geesaha ka ah sida Puntland iyo maxaan ku dhahay haddii eebahay kuusama ogol yahay Somaliland, war nimankaasaad u tashateen bay u tashadeen, xaqa aad idinku raadsanaysaan iyo barnaamijka aad ku tala jirtaan bay ayaguna ku tala jiraan. Dee anu waxaan leeyahay lama kala gardaraadee, annaga naga tirsantaho Somaliland iyo annaga naga tirsantaho Puntland waa iska khayaali. Laba nimankana waad isku dhamaanaysaan un. Nimankan waa niman dagaalamo wey, reer Khaatumo waa niman dagaalamo wey. Marka haddaan iyaga la kala furfurin oo laiska horkeenin oo sidan u midaysan yihiin, Somalilandna ma yaqaanaan, Puntlandna ma yaqaanaan, waa hadday sidan u midaysan yihiin oon lacag lagu kala furfurin.
Dee hadda lacag laguma furi karo markaan maamul aqoonsi heleenba.
Maamulka hadday haystaan oo maamulkooda iyo wixigooda ay wataan oon lacag lagu kala furfurin, labada maamulba xataa hadday isku mar kusoo duulaan fadhigay kaga adag yihiin. Marka waxaan leeyahay nin baa laga sheegay habaar lagu kari waaye haisdaalinine, ya habaar lagu kari waaye haisdaalinine. Waxa weeye anu waxaan dhihi lahaa reer Habaar ku karmaysaan nimanka oo maamul yeesho mushaar iyagu qaadanayo wixigooda isku dubaritay, ahmada reelo banaanka ka mara.
nimankaa iska daayo.
Waana qorshaha ugu fiican eed idinkuna ku badbaadi kartaan, iyaguna ay ku badbaadayaan, dhiig Soomaaliyeedna halka uu ku badbaadi karo. Laakiin wixii kale annaga naga tirsan tahay huhaada wax shaqaynaya maaha.
Fargodow, doorasho ayay SSC Khaatumo geli rabtaa bisha 8 sida la sheegay. Musharaxiin fara badan ayaa jirto. Waxaa sharaxan Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hadda madaxweynaha talada hayo. Waxaa sharaxan Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii hore golaha wakiilada. Waxaa sharaxan nin la yidhaha Cabdirasaaq Ataash oo siyaasi ahaa, asagana maalmihii lasoo dhaaf warbaahinta la hadlayay. Waxaa sharaxan nin la yidhaha Maxamed Jabuutaawi oo ganacsade ah oo markaasi reer Laascaanooda. Waxaa sharaxan Xijaar ayaa la sheegay asagana inuu madaxweynaha u sharaxan yahay SSC Khaatumo, oo aa taqaano ninka taliyaha booliiska Soomaaliya ahaan jiray. Maxay kula tahay dadkaasi, yaa madaxweyne ka noqon kara SSC?
Wallahi anigu dee horta aad uma kala aqaano iyagan oo waxa weeye warbaahinta baanu ka aragnaa.
Annaga aga qoba.
Laakiin wax hadda cilaaqo oo iyaga shaksiyana dhex martay ma ay jirto ama xidhiidh oo ah aan leenahay iyaga nimanka ragga odayaasha ma jirto. Laakiin ninkan Firdhiya ah horta waa nin aad u nasiib badan wey. Firdhiyan anu aqaanaa. Firdhiyahaas waxaan isleeyahay Haddii loo cusboonaysiiyo bahashu dib loo doorto, firdhiyaha wax badan buu keeni. Horta xagga dhankan dagaalada iyo difaaca reer Khaatumo aad buu ugu fiican yahay, hoodana waa u leeyahay. Marka ninka inay u daayaan oo waxa weeye maamulka u daayaan way fiican tahay. Nin kaloo isagana halgamaha usoo halgamay baa jira oo lagu magacaabo Cabdirasaaq, ninkii hore.
Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif, ninkaas waa nin aqoon-yahana weeye, hay'ado fara badan buu yaqaanaa, meelo fara galaangal fara badan buu leeyahay. Waxaana aaminsanahay hadduu reer Khaatumo uu gacanta ku dhigo oo hoggaan u noqdo in mashaariic fara badan oo deegaanada laga fuliyo inay heli lahayn baan aaminsanahay, maadaama uu galgal fara badan u leeyahay arrimaha maamulka iyo qorshaha uu galgal u leeyahay. Marka waan eegi doonaa. Reer Khaatumona waxaan leenahay war halkaa kaga hayo, waxa weeye iska daaya, maxaan ku dhahaa, khilaafka iyo waxaa idinku iska ilaaliya. Haddaad khilaafka iska ilaalisaan, labada maamul ee geesaha waxba sheegi mahayaan. Wax laba sheegi
Okay, waxaa laleeyahay kala go'itaankan nimankan, maxaa la yidhaha, Somaliland oo dhehna waddan aan noqonaynaa. Sababta SC ugu dhegan yihiin waxay tahay Sanaag waxaa degan SSC Khaatumo iyo waxaa degan nimanka Hartiga la yidhaahdo iyo Isaaqaa degan. Jeedali meesha la yidhaahdo iyo magaalada la yidhaahdo Burco waxaa degan nimankan dhulbahantaha ah. Inta Warsangeleyda iska dhaaf. Meesha la yidhaahdo waa waxayna ka tirsantaa gobolka Sanaag. Meeshaan la yidhaahdo Buuhoodle waa waxa waaye waa meelaha ugu dadka badan ee, maxaa la yidhahdaa, gobolka Togdheer. Togdheer ay ka tirsan tahay. Sool waa meesha ugu sareysa, caasimadda ah waa Laascaanood, waxaana haysata SSC Khaatumo. Marka maxay kula tahay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer haddii SSC qaybta ugu badan leedahay ama 50-50 xataa ay tahay, sidee Somaliland ku goosan kartaa? Sababta Somaliland ugu dhegan tahay inay SSC ka go'i karin oo arrintaas oo lama dhihi karo.
Waxba sheegi mayso. Waxa weeyaan qolo walba deegaankooda horan, qolo walba deegaankooda horan. Qoladan xilligii laisu dawladeyn lahaana way soo dhamaatay. Qoladan hadday u dawladeyn lahaayeen oy maamul dhahay leeyihiin waan dhisanay, dee waxa weeye nimankii maamul bay dhisteen oo kaa ciidan bay samaysteen, xub bay samaysteen. Deegaankaaga iyo dalkaaga iyo deegaanada ha ku deeqeen. Iyagu qolada reer Khaatumana deegaankooda iyagoo dhibba ma wadaane ha deeqeen. Haddii ay isku darsanayaan hadda iyaga u taallaa.
Waa heshiis gooni ah.
Oo heshiis gooni oo barnaamij gaala isula imanayaan. Laakiin ana waxaan leeyahay barnaamijka waa barnaamij laga shaqeeyey, waa barnaamij muddo dheer lasoo dharaandhirinayay. Reer Khaatumana malihi dib bay ugu noqon doonaan reer Somaliland, bay dib ugu noqon doonaan, aniga ismalihi oo barnaamijkaas filinka ay baa cunay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxa ugu xun waa dagaal. Waxa ugu xun waa in intii la dagaalamo naf ay meesha ku godoon baa ugu xun.
In la dagaalamo.
Marka waan ogaan doonaa bal waxa kasoo kordha. Reer Khaatumana kuley dadaal dheer bay ku jiraan, qurba joogtoodii iyo ayaga iyo aad bay u dadaalayaan. Meeshii wax gaarsiin doonaanna Ilaahay baa garanaya, laakiin hadda waxa weeye dadaalkaasaa socda.
Fargood, waa mahadsantahay. Su-aasheeda ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxay tahay ninkii Mustafa Cagjar ahaa ee Dhagax Burgi meelo kale oo booqanaya la yidhi, maxay tahay sababta dowlad deegaanada qaybna u tagay qaybna uusan u tagayn? Dadka qaar waxay soo qorayaan commentiga, ma Nogob tago, ma inta tago, ma Liibaan tago, ma maxaa la yidhahdaa Dacwaaley dhulkaas tago, waxyaabo badan ay soo qorayaan. Maxay tahay booqashadiisa ee Cagjar ay la xiriirtaa?
Wallahi horta doorashooyinkiina waa soo dhow yihiin. Midda kale waxaa jira shir heer qarana oo ka socda, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dalka Etoobiya. Shirkaasi waa masiirka Etoobiya looga hadlaya. Masiirka Etoobiya maadaama looga hadlayana, qorshayaal fara badan baa socda. Qorshayaasha faraha badan ee socda ee masiirka looga hadlayana qayb bay ka tahay dadka bulshada in la wacyigeliyo oo intii la miihaaho dad laga helo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, shirka ka qayb gali kara oo waxa jira soo bandhigi kara oo wax badan sheegi kara. Aad baa iyo dowladda ugu baahan tahay. Marka kolley hadda maanta gobolka Jarar buu marahayey. Waxa weeye wafdi ballaaran baa la socday, waxyaabo fara badan buu ka hadlay. Inuu Qoraxay iyo Doolo iyo deegaano kala tagna aad bay ugu dhowdahay. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu, anigu waxaan ogahay deegaanada inta badan wuu booqday, meelo yaryar mooyaane, ma Sitiba ma Liibaanba, inta badan wuu wada booqday. Marka Campaign buu ku jiraa baan isleeyahay, iyo inuu maarata wax badan ka bedelo.
Campaign ku jiraa marka.
Qabaa'ilka Soomaalida wataad ogeed oo Nairobi kula shirahayay. Marka wax badan buu Mustafa dhaqdhaqaajinaya. Howlahana waxay kolley la xidhiidhaa shirka qaran ee wadatashiga qaran ee Addis Ababa ka furmaya iyo maxaan ku dhahay doorashooyinka soo dhawaado oo Etoobiya wax badan ay ku mihaahayso. Ayadana waa qeybay ka tahay. Waxaa kaloo iyadana qayb ka baa la dhihi karaa qolyahan mucaaradka ee Addis Ababa hadda ku sugan ee ayagana wax mihaahaya, iyagana qayb bay ka tahay baa la dhihi karaa, oo si bal shacabka aan loo soo dhexgelin ayaa iyadana qayb ka tahay. Waayo dhawaan waxaan ogeyn in saraakiisha ciidamada Liyu Booliska lasugu yeeray oo la yidhi yaan layda kala xadin oo lacaga la siiyo, la shaalamaaday baan ogeyn. Marka dee shacabka intooda aragtida lena waa suuragal in la shamaalaado.
Fargood, waa mahadsan tahay. Ninka Birhanu Jula waxaa leeyahay weli waa xanuunsan yahay, xaaladiisana way adag tahay, inkastoo dowladda Etoobiya aysan jawaab ka bixin oo gobolka Amxaarada iyo meelo kale ayaa laga sheegayaa in ninkaas uu xanuunsan yahay, in la sumeeyey in kalena aan la kala garanayn. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Itoobiyana weli waxay ku adkeysanaysaa inay marnaba ka tanaasuleynin inay bad tagto, badda ay noqotona inay bad tegi doonto waqti kasta iyo waqti hadday rabto, bilooyin ha qaato ama sanooyin ha qaadatee, in Etoobiya ku qasban tahay inay bad tagto. Marka maraakiib iyo doomo iyo waxyaabo badan ayay isku aadisatay oo doonayso inay markaasi badahaas ay geyso. Dadkuna waa isweydiinayaan xaggey degaysaa iyo badeeda xaggey ku taallaa iyo waxyaabo fara badan. Doomo waxaa la arkayay ee lagu soo qaaday gaadiid waaweyn Oo lagu dejiyey, maxaa la yidhahdaa, gobolada, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada iyo gobolka, maxaa la yidhahdaa, Oromada lagu dejiyey, kadibna halkaas lagu ilaalinayo, ciidamo ay ku ilaalinayan. Bal meesha ku dambeysana, meesha ku daxalaystaan iyo in kale waa ogaan doonaa wixii xooga kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan iyo xaaladda Awdal oo aad u kacsan iyo khilaafka ka taagan Awdal iyo taliyaha la afduubay. Mar walba halkan ay xogta ku heli doontaan. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona, waxaan leenahay fi amaanillah.